War wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur Cosob TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona roobab xalay ka da-ay Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah iyo sidoo kaleeto barakac ka dhashay roobabkaasi. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka wadanka oo xalay ilaa iyo saaka ka dhacay deegaano kala duwan. Booliiska iyo waxgaradka maamulka Somaliland oo ka hadlay anshax xumada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qaldan ee kusoo kordhaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan maamulkaasi Somaliland. Caalamkana waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia oo ugu baaqay Israel inay xabajoojin deg deg ah sameyso. Qodobadaas ayaa ugu dooran warka duhur ee Cosob TV. Kusoo dhawaadaha ayagiyo faahfaahsan. Roobab ayaa xalay ka da-ay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxa ayna ku yeesheen saameyn taasi oo markaasi isugu jirta inay ka barakacaan guryihii ay ku sugnaayeen dadka danyarta ah iyo sidoo kaleeto in jidadka qaar ay xirmaan. Warkani waxaa eegaya wariye Xuseen Maxamed Sigane.
Roob ay ku diirsadeen shacabka magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka da'ay xaafadaha magaalada Muqdisho. Roobkan ayaa waxa uu biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyagoo waddooyinkaasi qaarkood uu jaray roobkaasi. Haddaba waxaan booqannay mid ka mid ah xaafadaha uu roobkaasi saameynta xooggan ku yeeshay, waa warta Siigaale. Oo dadka barakacyaasha oo halkan ku nool ayaan la hadalnay. Waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan roobkii xalay ka da'ay halkan, waxa ayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir.
Magacay waa Nuurta Ali Maxamuud oo degan Siigaale. Roobka halay da'ay, horta roobka halay da'ay, alxamdulilah waa qabowsanay, inkastoo roobka uuna weyneyn oo saameyntiisa ay iska yareed, oo haddana anaga roobka anoo soo nagu da'ayno aba biibaxdiisa iyo fataxadiisa ayna la halaysaaba na halakeysaa maano. Marka maxaa tahay, jawhar iska qabooban yahay, alxamdulilah, roob saas naguma da'in. Shacabka wax walba qaba, waa kuu sheegay aniga, dadka hooy ma haystaan aan kule, waxay haystaan mala. Roob hadduu yimaad, ninka subaxii dambiisha qaata, roob hadduu yimaad dambiisha inta la aadaa biyaha. Roobka wuxuu ku da'a Albaraka, Albarako, oo waxay ku yimaadeen maxaa tahay gaashaandhigga, oo waxay ku yimaadeen suuqa hoolaha, waxay ku yimaadeen miisaanka dhuxusha, anta dhinaca naga jirta ay nagu yimaadaan. Ma fahanteen? Anaka biyihi dhalkaas ka yimaadeen na halikeeyaan, qof naga danayso oo Ilaahay abuurina ma jirto. 24 waxa lano biyo hadday yimaadaan ilmaha nooga dhintaan, hoolaha ku dhammaadaan, maxay tahay maatada ku haligeysan, qof nagu warhaysa maba laha, yaa nagu warhayaba. Dowladda haa inay bulaacad noo samayso oo warta Siigal bulaacad Siyaad Bar ay shaqey jirtay inay samayso, warta Siigalna inay naga samaysaa ya oo biyaha nagu gudbaan. Waa la anay ilmahan waa ku dhamaadeen, waayelida ku dhamaadeen, ilmihi ku dhamaadeen, holiyaa ku dhamaadeen.
Haddana waa inay si degdeg
waa is haa si degdeg ahaa. Hadda roobkan soo socda wadnaha farta ku haysanaaba inaan meel aadayna mama naqaanaba.
Aniga waxa weeye maanta haddaan macnaha wax oo fiican oo hol lagu qabaa aan haysan lahay, waxyaalaha barkeed oo yacni bugleerada ciidda lagu qaado hadda, maadaama gaarigan ayaan wato oon loorkan ciidda aan soo qaadayo oo dadka biyaha soo socdo ayaan saarayo gaariga, markaasna cidda aan ka gaarsiihayo oo meesha aan ku xirahayo, markaas sidaa u saaro, sidaas baan ku taakuleehoya. Maadaama dadka ay dowladda inay wax noo qabato, maadaama dowladda qof dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay. Marka dowladda dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay.
Habeenkii xalay roobaa da'ay.
Xali roob baa da'ay, dhulka waa wada mir, dharkii waa nugu qoyahay. Hadda dhar baan soo warwaray, haddana ciidda daldalitaankeeda ayaan bilaabay. Marka waa inaa si deg deg ah noolagu soo gurmado oo biyo xir fiican waxaan ku xirana biyaha aan suubsanno. Haddana saacaan la joogo waa maalin Ramadaan, waa la sooman yahay, anfurkii aa loo diyaar garooho, wax lagu anfurin lama haasto. Marka xagul iidii ciyaalkii carruurtii xitaa lama haayo. Talada way wareersan tahay. Soomaaliyay, waa inaad wax si deg deg ah noogu qabataan. Ilaahay baa wax qabto, waa inaad si deg deg wax noogu qabataan. Kuleel zaa'id maa tiraa micnaha cirka maanta kuleelka zaa'id waayba, micnaha xawaaraha yacni qabowgii xal la soo dayey maanta ayaana laga goynayaa kuleelka maanta, meel lagu harsado ma laha. Marka waa saasaa na haysato, maxaa noogu tari kartiin? Ilaahay baa wax nagu tare haa.
Xuseen Maxamed Sigane, Cosob TV, Muqdisho.
Wadnaha farta ku haysanaaba inaan meel aadayna mama naqaanaba.
Aniga waxa weeye maanta haddaan macnaha wax oo fiican oo hol lagu qabaa aan haysan lahay, waxyaalaha barkeed oo yacni bugleerada ciidda lagu qaado hadda, maadaama gaarigan ayaan wato oon loorkan ciidda aan soo qaadayo oo dadka biyaha soo socdo ayaan saarayo gaariga, markaasna cidda aan ka gaarsiihayo oo meesha aan ku xirahayo.
Markaa sidaa u saaro, sidaas baan ku taakuleehoya, maadaama dadka ay dowladda inay wax noo qabato, maadaama dowladda qof dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay. Marka dowladda dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay.
Habeenkii xalay ah roobaa da'ay.
Xali roob baa da'ay, dhulka waa wada mir, dharkii waa nugu qoyahay. Hadda dhar baan soo warwaray, haddana ciidda daldalitaankeeda ayaan bilaabay. Marka waa inaa si deg deg ah noolagu soo gurmado oo biyo xir fiican waxaan ku xirana biyaha aan suubsanno. Haddana saacaan la joogo waa maalin Ramadaan, waa la sooman yahay, anfurkii aa loo diyaar garooho, wax lagu anfurin lama haasto. Marka xagul iidii ciyaalkii carruurtii xitaa lama haayo. Talada way wareersan tahay. Soomaaliyay, waa inaad wax si deg deg ah noogu qabataan. Ilaahay baa wax qabto, waa inaad si deg deg wax noogu qabataan. Kuleel zaa'id maa tiraa, micnaha cirka maanta kuleelka zaa'id waayba, micnaha xawaaraha yacni qabowga xal la soo dayey maanta ayaana laga goynayaa kuleelka maanta, meel lagu harsado ma laha. Marka waa saasaa na haysato, maxaa noogu tari kartiin? Ilaahay baa wax nagu tare haa.
Xuseen Maxamed Sigane, Cusub TV, Muqdisho.
Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka wadanka ayaa xalay ilaa iyo saaka ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan wadanka. Deegaanada kala duwan iyo sidoo kaleeto goobaha uu ka dhacay howlgalkani lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa ka mid ah deegaanka ama degmada lagu magacaabo Ceeldheer duleedkeeda oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo sida wararku ay sheegayaan halkaasi ay ku dagaalameen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab ciidamo ka tirsan. Waxaa sidoo kaleeto howlgaladani laga fuliyey degmada Xarardheere duleedkeeda ayaa iyadana sidoo kaleeto laga fuliyey ee gobolka Mudug, taasi oo iyadana markaasi sida wararku ay sheegayaan lagu bartilmaameysaday fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Jalalaqsi iyo Buulo Barte oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegayaa in duqeymo ay ka dhaceen lagu bartilmaameysaday gawaari ay wateen ururka Al-Shabaab saraakiil ka tirsan, sida wararka markaasi aynu helayno ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kaleeto la sheegayaa in halkaasi ay ka dhacday dhimasho saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururkaasi Al-Shabaab. Deegaanada ama degmooyinka kaleeto ee ka dhaca howlgaladani amniga lagu xaqiijinaya ayaa waxaa kamid ah Fiidow oo markaasi ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose oo duleedka deegaanka Jasiire laga sameeyey asagana howlgal amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Deegaano dhowr ah oo dhaca markaasi gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka mid ahaa meelaha laga sameeyey howlgalka lagu xaqiijinayo amniga wadanka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo degay degmada Xaradheere iyo sidoo kaleeto Ceeldheer, halkaas oo uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka iyo dadka deegaanka, uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda mas-uuliyiinteedu u degi doonaan ama ay salka u dhigan doonaan degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, taasi oo uu sheegay in halkaasi laga xoojin doono ama markaasi laga wadi doono wejiga xige ee dagaalka dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaana hore loogu xasuustaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in uu muddo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug, waxaana halkaasi ka socday ama socday intuu halkaasi ku sugnaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa mar kaleeta muuqata in ay weli socoto markaasi dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay dooneyso in ay kaga adkaato ururka Al-Shabaab qeybaha markaasi ka harsan. Booliiska iyo waxgaradka maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen anshaxumada iyo sidoo kaleeto dhaqan xumada kusoo kordhaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kaleeto booliiska maamulkaasi oo ka hadlaya arintaasi ku aadan dhaqan xumada iyo sidoo kaleeto fariimo ku aadan maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayo, qaabka magaalada loo wajihi doono nidaamkeeda.
Inaanu wacyigelin ka samayno oo bulshada usoo gudbinno in wixii dhaqan xumo ah ee maalmaha ciidda dhacaya aynu ka hor tagno oo runtii aynu bulshadeenna ka wacyigelinno iyo dhallinyaradeenaba. Waxaa jirta isla joog iyo dhaqan xumooyin iyo muxuu ahaa waxyaabo badan oo maalmaha ciidda dhaca iyo maalmaha kale ee farxadda, iyagoo dadka muxuu ahaa shaydaankii la soo daynayo bisha Rabadaan xidhnaa oo dhibaato uu u horseedayaan bulshada. Sidoo kale iyana ay ku soo dhex dhuumanayaan dadkii maandooriyaha iyo waxaa iibinayay iyo ku isticmaalayay runtaba intaba. Marka waxaanu dadweynaha runtii la socodsiinaynaa inay waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo waxa aanu shareecadu ogolayn Ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay naga reebeen calayhi salaatu wasalaam, inaynu ka digtoonaanno oo iska ilaalinno, oo dhallinyaradu aanay isula bixin magaalada koonayaasheeda iyo meelaha kale ay goonida isugu noqonayaan. Ee farxadda ciidda iyo camalkii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay bisha Ramadaan aynu joogtayno oo aynaan xumaan ka dabageyn dadka walaalaheena ee waxa weeye xumaantii iyo mukhaadaraadkii iyo jaadkii iyo sigaarkii iyo wixii la halmaalay bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga joojiyeyna, waxaan leenahay dib ha ugu noqonina.
Amni xuma hadday timaaddo, anshaxumana way timaadaa. Anshaxuma haddii ay timaadana, amni xumana waa ay timaadaa. Marka bulshada waxaynu markaa ka wacyigelinaynaa wixii anshaxumaa sidaasi waxa weeyaan lasoo tilmaamay, wixii Ilaahay diido, Alla xarimay, dhallinyarta isla baxaysa, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo ikhtilaadka Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu ay naga reebeen.
Waxaan adkaynayaa, maadaama dadku soo baxayaanoo dee maalin farax ay tahay, dee in nabadgelyada la ilaaliyo. Wax alle wixii nabadgelyada xumaynaya in la iska ilaaliyo oo loo hoggaansamo maaragtay awaamiirta booliska in loo hoggaansamo. Midda labaad, inaynu dhammaanteenba boolis wada noqonno, waayo boolisku meel walba gaari maayaan, ciidamada nabadgelyadu meel walba gaari maayaan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dadka waalidiinta ubadka inay ka warhayaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo layska sii daynayo oo aan meel cidduu la ciyaarayo iyo cidduu ku maqan yahay. Waqtigii dadku hurday wuu ciyaarayaa, casarkii markii la tukanayo wuu ciyaarayaa, habeenkii wuu ciyaarayaa, suuqaa lagu sii daynaya. Ilmahaasi muxuu soo bixi doonaa? Ilmahaasi wuxuu soo bixi doonaa ilmo dadka dhibaato ku ah oo booliska dhibaato ku ah oo jeelasha dhibaato ku ah. Waynu garanayna, nin walba jaarkaaga waad garanaysaa. Ilmihii la sii daayey faraha laga qaaday. Iminka ilmaha marka la sii daayo oo halkaa ka cararo ee Berbere tago ee uu badda ku dhaco, yaa ka mas-uula?
Maalmaha ciidda waxaa soo baxa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo markaa leexanaya oo khaladaad fara badan gelaya. Dhallinyaradaasi gooni markay isku noqdaan ay farabataan, mashaakilo badan baa ka dhasha. Sida nusuustu tilmaamayso, sinada waxyaalaha dhaliya waxaa ka mida labada qof inay gaar isku noqdaan, inay wada hadlaan, inay magaranaysaa kulmaan, inay isu iljabiyaan. Dhibaataa markaa ka timaada. Arrintaasi waa wax jiro dee mar walba bulshada iyadoo inta wanaagsan badan tahay ay ku dhex socoto. Waxyaalaha laga wacyigelinaya taasaa ka mid a. Khamriga iyo xashiishadda iyo mashaakilka ayaa laga wacyigelinayaa. Waxaa laga wacyigelinayaa dadka caways.
Maamulka Somaliland ayaa inta badan markaasi waxa uu sameeyaa xiliyada munaasabadaha iyo sidoo kaleeto iidaha in ay sameeyaan nidaam u degan oo ay ku kala hagayaan dadka si markaasi u yaraadaan markaasi khasaaraha kala duwan ee nolosha bili-aadanka iyo sidoo kaleeto in ay fududaato isku socodka wadooyinka. Caalamkan haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia ayaa waxa uu ku baaqay Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi u joojiso xabadda ay ka wada magaalada Qasa, meelna ay kusoo sheegto dadkii gargaarka bani-aadamnimo waday ee lagu dilay halkaasi. Anthony Albanese ayaa waxa uu Israel ku eedeeyey in askarteedu ay qaladaad waaweyn ku kacayaan, taasi oo ay iska weerarayaan meel aysan ku sugnayn Xamaas, xitaa iyagoo hawada markaasi duqeynaya. Haddii ay weerar qaadayaan oo ay Xamaas weerarayaan, waa inay ragga hubeysan bartilmaameedsadaan, ma ahan in la dilo dadka danyarta ah iyo sidoo kaleeto dadka shaqaalaha ah ee markaasi u shaqeynaya sida jikada adduunka oo kaleeto ama World Central Kitchen, taasi oo laga markaasi ay ku dileen halkaasi duqeymo ka dhacay. Waxa uu sheegay in aysan ahayn waxaan mid loo dul qaadan karo, xaqiiqaduna ay tahay in in ka badan 200 oo markaasi gargaar u waday dadkaasi siyaabo kala duwan halkaasi loogu dilay, iyada oo dhimashada magaaladaasi Gaza ay kor dhaafayso 33,000 oo qofood, halka dhaawacana 75,000 oo kor dhaafay. Waxaana sidoo kaleeto maanta wararka soo baxaya ay sheegayaan in magaalada lagu magacaabo Khan Yunis ay mar kaleeto ku noqdeen ciidamada Israa'iil, halkaasi oo ay mar kol horeba ka geysteen burbur aada u xoogan. Balse iminka ra-iisul wasaare waxaa uu ku baaqayaa Anthony Albanese in sida ugu dhaqsiyaha badan ay mas-uuliyadda Israa'iil u qaadato, xabad joojin deg deg ahna laga dhaqangeliyo magaaladaasi. Warkii duhur ee Cusub TV, daawadayaal, waaga intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelya, Ramadaanu kariim.